Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa yeeshay kulan guud oo ay uga hadlayaan akhrinta labaad ee miisaaniyadda 2024. Hase haatee, qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay guddoonka iyo weliba baarlamaanka u soo gudbiyeen mooshin ku aadan in maanta akhrinta labaad iyo akhrinta saddexaadda hal wakhti laga wada dhigo.
Ujeeddo: soo jeedin kulmin akhrinta labaad iyo saddexaad qoonda miisaaniyadeedka 2024. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, iyadoo laga duulayo baahida loo qabo in la dedejiyo meelmarinta miisaaniyad sanadeedka 2024 inta ka horeysa 12-ka Disembar 2023-da, waxaan senatarada iyo xildhibaanada magacyadooda hoos ku xusan yihiin soo jeediyeen mooshin in la kulansiiyo akhrinta labaad iyo saddexaad ee qoonda miisaaniyadeedka 2024. Waxaan u aragnay muhiimad iyo garab istaag in loo muujiyo dadaalada xukuumadihii kala dambeeyey ee xukuumadda haddan joogta ee soo gaarsiiyeen dhammaystirka geedi socodka barnaamijka deyn cafiska. Sidaa daraaddeed, guddoonka sharafta leh iyo mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaan ka codsanaynaa arrintaas in maanta la meel mariyo.
Intaasi kadib, xildhibaanada labada aqal ayaa waxay ansixiyeen mooshinka la soo gudbiyey. Guddoomiyaha guddiga maaliyadda baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu baarlamaanka ka hor akhriyey akhrinta labaad ee miisaaniyadda 2024.
Warbixinta ku talagalka miisaaniyadda. Ku talagalka miisaaniyadda qaranka 2024 waxay ka kooban tahay laba qaybood oo waaweyn oo kala ah: E, miisaaniyadda joogtada ah; B, miisaaniyadda raasumaalka. Sida ku cad faahfaahinta hoose, ku talagalka miisaaniyadda ee qaranka 2024 waxaa ku yimid koror marka aan la barbar dhigo ku noqoshada miisaaniyadda qaranka ee 2023. Wadarta ku talagalka miisaaniyadda wuxuu noqonayaa sidaan: miisaaniyadda joogtada 5,569,666,048 dollar. Miisaaniyadda raasumaalka 509,655,736 dollar. Wadarta guud 1,079,315,784 baa la rajaynayaa insha Allah inay soo baxdo, inay korortana waa kasii rajaynayna. Mudanayaal, maadaama waqtigu kooban yahay kolomyada akhri mayo, laakiin haddaan idiin taataabto meelaha aan wax ku soo qororo kale, sida ka muuqata miisaaniyadda soo gudbinta wasaaradda maaliyadda, waxaa guulo wanaagsan laga gaadhay soo ururinta dakhliga gudaha. Waxaase lagama maarmaan ah in shaqo laga sii qabto arrimaha sare u qaadista dakhliga gudaha si dakhliga guduhu u daboolo kharashka joogtada ee dowladda. Haddaba, sida ku cad jaantuska koowaad, waxaa jira 62.8.8 malyan oo koror dakhliga gudaha ah ee ku talagalka miisaaniyadda qaranka 2024 marka la barbar dhigo ku noqoshada miisaaniyaddii Juun aynu ku laabanay 2023 oo miisaaniyaddan laga soo raray. Marka dakhligu sidaas idiin muuqdo weeye. Dakhliga halkaa waxaa ku qoran dakhliga gudaha, canshuuraha lacagta ka soo xiroonaysa, dakhliga aan canshuuraha ahayn. Wadarta guud boqolkiiba sideed iyo waxaa kacay 18, waa saa ujeedaan. Halka deeqaha taageerada miisaaniyadda waa dul maraya iyo mashaariicda deeqaha bixiyaasha. Sida ku cad jaantuska labaad, deeqaha taageerada miisaaniyadda iyo mashaariicda deeq bixiyaasha ee miisaaniyadda ku talagalka 2024 marka la eego ku noqoshada miisaaniyadda 2023, waxaa kor u kac ku yimid deeqaha labada dhinac ee dowladaha shisheeye, maadaama la filayo in la helo lacag dhan 38,121,168 dollar oo ka imaanaysa dalka Isutagga Imaaraadka, halka uu jiro hoos u dhac ku yimi deeqaha kabka hay'adaha caalamiga ah ee dhanka kale. Waxaa kor u kac ku yimi miisaaniyadda mashaariicda ee Banka Adduunka, World Bank, Banka Horumarinta Africa, African Development Bank iyo Midowga Yurub, European Union.
Intaasi kadib, Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo shir guddoominaya kulanka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu xildhibaanada u soo jeediyey inay cod u qaadaan miisaaniyadda 2024, iyadoona codaynta ay u dhacday sida tan.
Cod baan gelinaynaa marka miisaaniyadda ansixinteedii. Inta ogol gacantaa taagto. Dejiya, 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 dejiya. Yaa diidan? Hal qof, laba qof. Dejiya. Yaa ka aamusay? Cidna. 186 baa oggolaatay, 3 baa diiday. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkuna waa ku guulaysanay, waa inoo xiran yahay. Mahadsanidin.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya uga mahadceliyey ansixinta ay ansixiyeen miisaaniyadda 2024. Saacaltaatika SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.